Qabsiyo bustaanada, bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur.
Halkani waa degmada Arabsiyo ee caanka ku ah wax soo saarka dalagga beeraha, qudaarta cagaaran, gaabashka, saladhka, liinta iyo geedweynta, taasi oo noqonaysa mid ka mid a qudaarta ugu badan inay ka soo baxdo degmada Arabsiyo. Degmadani ayaa ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaana noqonaysa albaabka laga soo galo gobolka cagaaran ee Gabley. Telefishinka Som News TV ayaa warbixin kooban idinka diyaariyey degmadani iyo taariikhdeeda oo kooban. Kale waxaanu gaadhnay deegaanka Dhagax Kuure oo ah deegaan aada u qurxoon, islamarkaana noqonaya deegaanka labaad ee Somaliland ansaarta qadiimiga ay ku duugan tahay. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, oonu halkaasi kula kulanay, ayaa nooga warbixiyey. Deegaankani ayaa booqdaan bulsho aada u tiro badanay iyadoo lagu jiro maalmihii iidda.
Goobtan waxaa ku sawiran aasaarta qadiimiga ah ee waxa weeye faraacinada ah, ay ka mid yihiin waxyaabahaas markaa artka ah ee gacanta ay ku sawireen, oo runtii xikmado badan iyo dadka nimanka fasira ee cilmigaa dhigtay ay runtii wax badan ku macneeyaan. Waana runtii goob dadkaasi ay aada u xiiseeyaan, gaar ahaan dadka ajnabigu ay aada u xiiseeyaan waqtiyada samarka oo kale. Xiliyadan ciidaynu arkayno dadka halkan aad kusoo marteenoo cuntadoodii iyo qadadoodii sita oo caws dhigta oo familia ayaa badanaa yimaada, iska laydhsada. Runtii waa meel amniya oo nabdoon. Waxaanu bilaabi doonaa insha Allah in dadka imanaya ay ku bixiyaan dalxiiska, kharashka yara dalxiiska ay bixiyaan si loogu dayactiro oo loo hagaajiyo. Waxaanu doonaynaa in surfacekuna bato, waayo bulshadu way badanaysaa. Markastoo bulshadu badato, adeega loo qabanaya waa fara badanaya. Waxaan leenahay degmadu waa degmadiinii, kharashka yar ee waxa weeye dalxiiska.
Waa goobtii Dhagax Kuure, waa meel ansaar qadiimiya leh, waa meel dalxiis weeye, waa meel aad u qurux badan, waa meel gobolka iyo qaranku leeyihiin wey, waa meel u baahan in wax badan laga qabto si aanay u lumin ansaarta qadiimiga ah ee ku taalla halka ama dalxiisayaashu ay u xiisaynayaan, si aanay u lumin. Wiigii ciiddaa lagu jiray halkanaanu dee goobjoog ka ahayn. Waxaanu ilaalinay marka hore nabadgelyada guudka iyo bulshada meesha ay
Meelaha aataarta iyo maarata qadiimiga aad u leh dadku ay daneeyaan had iyo goor ilaa ajnabigu aad bay noogu yimaadaan. Waxaanu joognay muddo 16 sannadood ah, aad bay noogu yimaadeen ajnabigu. Sanadkan xanuunadii xun baa yar kala gooyey, way badnaayeen. Had iyo goor wararka ayna siin jira waxaa ka mid a halkani waa aataar baa ku duugan, waa dhul qaaliya, cilmi baadhis badan baa laga qaadi doonaa, dhul qaaliyaad haysataan, ilaashada. Aad iyo aad dadka, weliba dadka deegaanku aad ha wada ilaashadaan oo maaragtay hareeraha ka joogaan.
Labaadeen halkan Dhagax Kuure aan imaado oo goob dalxiis oo aad u wanaagsan, weliba waxaan odhan karaa cibro qaadasho ah. Yaa weli waxaad arkaysaa dee dhagaxaantan waaweyn ee dee Ilaahay siduu sameeyey, siduu isu dul saaray.
Goobtani waa goob dalxiisa oo qurux badan oo halka carruurtu meelaha ay ku badan yihiin markaad tiraahda ha tegina, meel ay ku leydhsadaan oo iskaga soo ciyaaraan oo ay dhagaxaanteeda iyo bannaankooda iyo waxaa soo daawadaan. Xaggaa buur baa inaga xigta, xaggan buur baa inaga xigta iyo dhagaxaantii dhan walba. Carruurtu iyagoo habiya bay halkay doonaan iska soo warwareegaya.
Arabsiyo waxaa jiraysa baa la yidhaahdaa mararka qaarkood ceel xooluu ka cabbaan bay ahayd. Xoolaha iminka qiyaastii geela Isaaqu intiisa badan halkan muu ka cabbi jiray, ilaa Ciidagalow, Arabow iska daa, Sacad Muuse isaga degaanba u tahay iskaba daa. Maraa waxaa la yidhaha mararka qaarkood niman geel soo arooriyey bay kanaaca ku cuntay baa la ydhaha. Markaa agab siiya bay noqotay, agab siiya nimankii kolay kanaacada cunto horena looma aqoon kanaacadani, taasna way ka soo baxday baa la yidhaahdaa. Markaa taariikhdeedu waa taariikh aad u fog oo reer magaalsan oo maaragtay dhulkii maaragtay qadiimkaa, amba xagga diinta kolka la yidhaahdo, amba xagga maaragtay taariikhda dhaqankaba laydhaa, amba magaalowgaba laydhaa, meelaha ugu horreeyey bay ka mid tahay.
Waxay ahayd magaalada ceelkee laga cabo, wax badanna ma ahayna, saddex maqaadood ba ahayd. Biskiidkeeguna xayramad yar ba ahayd oo shan iyo afar nin baa ku tukanayay. Malcaamad yarka ilaa jirtay, iskuul muu jirin, sidaas ahayd.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.